Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysa, iyo anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kooban oon ku eegayno sidee ayuu ninkan u dhashay dalka Etoobiya ku noqday ninka CEO-ga ah ama madaxweynaha ka noqonaya ama managing directorka ka noqonaya diyaaradaha shirkadda Air India ama shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Hindiya. Sida ay sheegtay shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaano Air India ama shirkadda diyaaradaha ee Hindiya ayaa waxay ku dhawaaqday in Tewolde Gebremariam, oo hore u ahaa agaasimaha guud ee Ethiopian Airline, loo magacaabay madaxa fulinta ama CEO-ga ama maareeyaha guud ee shirkadda Air India. Tewolde oo ah khabiir khibrad dheer u leh waaxda duulista hawada ayaa loo xilsaaray inuu hogaamiyo Air India xilli ay shirkaddu wajahayso caqabado dhinaca maaliyadda iyo howlgalka ah. Wuxuu xilka kala wareegay ama wuxuu xilka kala wareegi doonaa Campbell Wilson oo iskiis uga degay jagada. Sida lagu sheegay warbixinta, Tewolde ayaa la filayaa inuu si rasmi ah u bilaabo shaqadiisa cusub dhammaadka bisha Sebtembar ee inagu soo socota. Magacaabistan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo Air India ay ku dooneyso inay ku xoojiso dib u habeynta diyaaradaha Air India iyo horumarinta adeegyada ay diyaaradaha Air India bixiso. Arrintan ayaa waxay markaasi muujinaysaa in Ethiopian Airline ay tahay mid ka mid a diyaaradaha markaasi qaaradaha caalamka qaarkood ay maamulkoodu iyo marka loo eego dhanka maamulka kaga horeysa, iyada oo haddii markaasi uu ninkan Ethiopiaankii markaasi noqonayo ninka markaa la wareegaya Air India maamulkeeda, ay tani credit dheeraada ama guul dheeraada oo usoo hoyatay tahay Ethiopian Airline oo sanadihii ugu dambeysay ahayd midda ugu wanaagsan Afrika guud ahaan, iyada oo sidoo kale ahayd midda ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn. Etoobiya ayaa waxaa ka socday dhismaha airporto waaweyn sida kii Bishoftu iyo ku kaloo hadda laga furay Bahardhaar iyo weliba kuwo fara badan oo local ah oo markaasi laga hirgeliyey deegaanada kala duwan, iyadoo deegaanka Soomaalida oo kale ay jiraan dib u habeyntii lagu sameeyey airportka Qabri Dahare iyo weliba dhismaha garoonka magaalada Goday oo isaguna imika waqtigan xaadirka ah mid shaqeeya oo markaasi si toosa adeegyada u bixiya si maalinla ah. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.